Roobabka guga oo 24kii saac ayna soo dhaafnay ka da'ayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ku teedsan magaalada ayaa saameyn aad u ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada. Xaafadda Buulo Sheekh ee magaalada Jowhar waxa ay ka mid tahay xaafadaha magaalada oo sida aadka u saameeyey roobka, waxaana la sheegay in dadkii ku noolaa xaafadaasiina ay ka barakaceen. Sidoo kale waxaa jirta xaafadaha Horseed, Kulmis iyo Hantiwadaag inuu saameeyey roobabka 24kii saac ayna soo dhaafnay ka da'ayay degmada. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada iyo guddoomiye waaxeedyada qaarkood ee magaalada ayaa inoo sheegay inay jiraan dadku barakacay roobkan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in cabsida hadda ay jirto, islamarkaana ay doonayaan in laga garabsiiyo gurmashada dadka ku barakacay roobkan.
Shalay waxaa da'ay roob weyn, roobkaas oo runtii roob la yaab la ahaa. Magaalada xaafadda yani Horseed, Buulo Sheekh, Kulmis, yacni waxay noqdeen waadiyo. Yani runtii waa lagu dadaalay biyihii ii sheegay dadkii xaafadda deganaa, dad waxa waa laisu yimid, biyihii kolley hadda waa la bixiyey, walow roobka hataa taa hadda cidka roob oo ka soo socdo.
Xaafadaha u daran waa xaafadda Faanoole iyo xaafadda Xalane oo jidka weyn oo masaajidka ugu saaran oo Doodisha weyn ayaa ilaa hadda biyaha ay ku jiraan.
Roobabka ka da'ay degmada Jowhar, khaasatan anoo ku hadlaya xaafaddan guddoomiyaha ka ahay afkeeda, dhibaatooyin oo ay xalay u geysteen roobabka xaafadaha qaybo ka mida way jiraan. Waaxda la yidhaha Faanool oo kale ugu daran, ilaa iyo 30 guri camal ay galeen biyaha. Alxamdulilah, waa roob Ilaahay keeno khayr ah.
Waa ka bateen marka waa aragteen, indhiinaad ku aragteen xaafadihii guryo biyo dhex yaallo, qoys ina soo guriisa soo baxay ee baabuur saaran hadda waxaad kusoo aragteen indhihiina. Marka dhibaato jirto waaye awgeed xaafadda Hanti Wadaag dhib waaba iska qabi jirto, biyo badan oo kusoo hori jiray, laakiin hadda waxaa ugu darmay kanaalkaas biyihii uu kusoo shubay webiga oo uu ka keenay macnaha ee baratooyada dusheeda, waxay ku socdaan xaafadii. Biyihii roobkiina, roobabkii oo iska waaweyn, waxay ku socdaan xaafadii.
Marka la gaaro xilli roobaadka lagana soo tago faa'iidooyinka laga dhaxlo, haddana waxaa jirta dad saameyn aad u ballaaran uu ku yeesho noloshooda, islamarkaana ka barakaca hoygoodii. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.